Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkii melba aa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkaana waxa uu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyeena magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebweynaha qadaro warkaan idinkugu hayno, idinkana aad ku daawanaysaana, waxaa kamid ah qaar kamida dadkii ku dhaawacmay qaraxii SYL oo caafimaad dibadda maanta loo qaaday. Ciidamada militariga dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwa Burundi ee ATMIS ayaa bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga wadooyinka isku xira degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Ciidamada badda Indiya oo gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaaliya, iyagoona badbaadiyey 17 shaqaale ajaaniba oo saarnaa markabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir oo degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ku tagay kormeer uu amniga ugu guurgalayay. Taliyaha ciidamada Gorgor ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Cali Axmed Xaashi, oo beeniyey warar laga faafiyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Waa sidee iibsiga alaabaha guryaha la dhigto bisha barakeysan ee Ramadaan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa kamid a 16 askari oo Nigeriana oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Delta. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.